Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaanta Soomaaliyeed ee Danab, ururka toddobaad, ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa howlgalka waxay si gaar ah uga fuliyeen tuulooyinka Mareerey, Saabuun, Baarow, Madiina Cadde, Gaaleef iyo Buurdheere, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkaas khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kusimaha taliyaha guutada 16aad Commandos Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada, ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 9 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, tiro kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fuliyaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobolkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaantoosta dalka ee Soomaaliyeed ayuu sheegay taliyaha inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa deegaanada gobolkaas guud ahaan laga saarayo. Waxaana dhowr jeer ciidamada xoogga dalka ee Danab intooda badan ee howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan labada Shabeelle iyo Jubbada Hoose. Ha yeeshee marar qaarkood ee weerar kala duwan oo qaraxyo iyo kuwa toos ah ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.